Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo diyaarad militari ka raacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo u baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba Axmed Madoobe suurtagal ma tahay in la soo xiro, maadaama ay raadinayaan booliska caalamiga ah ee Interpolka? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf culus uu soo kala dhex galay, waxaana ay isku qabteen arrinta Axmed Madoobe. Kenya ma lagu cadaadin doonaa inay Axmed Madoobe usoo gacangeliso dowladda federaalka? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo si adag ugu jawaabay Sheekh Shariif. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog nala gaarsiiye oo share garee, wixii aragti ahna waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarad military ka raacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Booliska caalamiga ah ee Interpolka ayaa raadinaya. Suurtagal ma tahay in lasoo xiro Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland?
War deg deg ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isaga oo u ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba Axmed Madoobe diyaarad military miyaa Kismaayo ka qaada mise mid rayid ayuu raaca? Sidee suurtagal ku noqotay inuu Nairobi u ambabaxo? Dowladda Kenya suurtagal ma tahay inay dowladda Soomaaliya kusoo wareejiso, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegayso inuu Axmed Madoobe yahay hogaamiye maxkamad suga ah oo maxkamad ee warar u jarta? Dhammaan qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan tallaabadan? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo 2 bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sheegtay inuu yahay nin eedeysanaha, islamarkaana la doonayo in deg deg gacanta loogu soo dhigo, dalkana aan ka bixi karin, ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xogtu iminka ay tilmaamayso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan Kismaayo ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu u ambabaxay Nairobi. Hase yeeshee ilaa iyo iminka lama oga diyaaradda uu ka raacay Axmed Madoobe Nairobi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha ku amartay ka baxaya Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa Axmed Madoobe inuu diyaarad military oo ay leedahay dowladda Kenya inuu ugu ambabaxay magaalada Nairobi. Lama oga tallaabadan iyo sida ay u saameyn doonto xiriirka labada dal, maadaama dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in Axmed Madoobe uu xitaa haddii uu dalka ka baxo inuu soo qaban doono booliiska adduunka ee loo yaqaano Interpol, maadaama dowladda federaalku ay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiisyadaasi, sidoo kalena Kenya ay iyana qayb ka tahay. Axmed Madoobe ayaa doorasho bishii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in mar kale dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa doorashadaasi sharci darro ku tilmaantay, iyada oo sheegtay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin. Haddaba sidoo kale xiriirka labada dal ayaa la filayaa inay arrintan saameyn weyn ku yeelato haddii dowladda Kenya ay ninkaasi kusoo dhaweyso magaalada Nairobi, sidoo kalena ay suurtagal noqotay ama la xaqiijiyo in nuuca diyaaradda ka qaaday Kismaayo ay tahay diyaarad ay leeyihiin militariga Kenya. Waxaa jira in dowladda Kenya ay waday muddooyinkii lasoo dhaafay waan waan ay ku dooneyso inay isugu soo dhaweyso Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo mas-uuliyiin ka socda Kenya ay tageen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho labadaba, halkaasoo ay kula kulmeen labada dhinac. Hase yeeshee waanwaantaas ayaa waxba natiijaha kasoo bixi waayeen, maadaama dhinac kasta uu ku adkaystay inuu isagu uu xaq yahay, islamarkaana wadada saxda ee sharciga ah uu ku socdo. Xaaladda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid degan. Hase yeeshee mar kale ayaa la filayaa inuu cirka isku shareero khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo oo ku saabsan socdaalka Axmed Madoobe. Waxaa kaloo jira warar iyana tilmaamaya inay macquul tahay inuu Axmed Madoobe uga sii gudbo Nairobi dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo aan warkaasi ilaa iyo iminka la xaqiijin. Haddaba wixii warar soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waayahay daawadayaal, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka baxo, diyaarad qaas ahna uu ka raaco? Xogu waxay tilmaamayaan in uu u baxay caafimaad dibadda ah, si gaara magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu caafimaad u aadayo, dhakhtarkiisana uu kula balansan yahay.
Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, dowladdana dhinac kasta ayay cunaqabateen ka saartay. Hase ahaatee maanta waxa uu iska horleexiyey xujo adag oo hortaallay, wuxuuna tusay Xasan Sheekh Maxamuud in aan Axmed Madoobe la joojin karin oo aan la celin karin, uuna yahay nin siyaasad dhinaca dagaalka iyo meel kasta ku adag. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadda khilaaf ayaa u dhexeeya, waxayna isku dagaaleen doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar ee sanadkan, doorashadaasi oo dowladda Soomaaliya ay diiday saxahaanshaheeda. Waxaana tani ay keentay in dowladdu Axmed Madoobe dhinac kasta ka cunaqabatayso, xitaa waaran soo qabasho ah ayay u jartay. Booliska caalamiga ah ee Interboolka ayaa raadinaya Axmed Madoobe. Kenyana waxay ka mid tahay dalalka ku jira booliskaasi ama saxiixay, Soomaaliyana waa ay ka mid tahay, Imaaraadka Carabta xitaa waa uu ka mid yahay. Haddaba sidee ayuu u saameyn karaa dalalkan arrintan? Sidoo kale si gaara Kenya oo Soomaaliya deris la ah, sidee ayuu u saameynayaa? Xiriirka labada dalna sidee ayuu noqon karaa? Dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waxay aaminsan yihiin in meesha uu ka bixi doono xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labada dal ay saaxiibo ahaayeen tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, sidoo kalena uu soo laabtay. Hadda arrinta Axmed Madoobe darteeda ayay isku qaban doonaan ama ay isku dagaali doonaan, maadaama Kenya ay garab siinayso Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, diyaarad militarina ay uga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ay heshiis dhex dhigto, sidoo kalena ay wada hadalsiiso, laakiin dadaalkii ay waday waa ay ku guuldaraysatay kadib markii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ay shuruudo adag keensadeen, taasi oo keentay in meesha ay ka baxdo wadahadallada. Hadda maxaa soo celiyey ay dadku isleeyihiin in Kenya ay garab siiso Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland? Sideese ayay dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelin doontaa tallaabadan? Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in waajib ay tahay in diyaarad kasta oo Kismaayo aadaysa ama ka baxaysa inay soo marto magaalada Muqdisho, laakiin hadda maxaa amarkaasi jebiyey, maxaase bedelay, lama oga ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in dowladdu horey ay diyaaradaha caadiga ah amartay inay Muqdisho soo maraan, hase ahaatee kuma jirin diyaaradaha dagaalka ah ama diyaaradaha gaarka ah ama diyaaradaha militariga. Haddana Kenya diyaarad military ayay Axmed Madoobe uga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe qorshe wuxuu yahay in uu halkaas uga sii gudbo, sidaan horey idinkugu sheegay warkeenna, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu soo daaweyn doono. Axmed Madoobena waktigii uu la balansanaa dhakhtarkiisa gaarka ah ayuu dhaafay oo xanuuno badan ayuu qabaa, waana tan keentay inuu si deg deg ah Kismaayo uga baxo, caafimaad dibadda ahna uu aado. Waxaa maalmo ka hor ama dhowr toddobaad ka hor shaki xoogan ka dhalatay, sidoo kalena aad ay dowlad uga xumaatay in Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu diyaarad ka raacay isagana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, uuna aaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasina uu maalmo ku sugnaa, halkaasina uu kula soo kulmay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Waxaana hadda uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado. Axmed Madoobena hadda waa kan isagii baxay. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay si awood leh u maamusho hawadeeda, maadaama cid kasta ay iska soo gelayso, cid kastana ay ka baxayso, sidoo kalena ay dowladdu aysan tabar u hayninba Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhaa arrintan iyo sidoo kale Axmed Madoobe halka uu aadaba iyo haddii gacanta lagu soo dhigo, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sahanka ayaad nagala socotaan. Markana waxaan eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif oo ka hadlay arrinta hubka dhigista mucaaradka ayaa sheegay in madaxda qaranka ay qudhowda magaalada ku dhex wataan dhashiikayaal iyo weliba AMISOM, taasi oo aan suurtagelaynin in mucaaradka gaar loo beegsado. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in doorasho qof iyo coda aysan diidanayn, balse ay doonayaan in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo markaasi heshiis lagu yahay. Haddii qof iyo cod la aadayo, sabab aan Ku diidayno ma jirto, laakiin Muqdisho waxaa joogta 3 milyan oo qof. Intaasi keliya xitaa uma diiwaan gashna guddiga beenbeenta ah ee xukuumadda samaysatay, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Intaasi kadib Wasiir Fiqi oo soo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho ay amni buuxa tahay, sidoo kalena lala dagaalamay kooxaha khawaarijta, isaga oo dhinaca kale wax lala yaabo ku tilmaamay hadallada diidmada ah ee ka soo yeeraya hogaamiyaasha mucaaradka. Caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku dhaqanba waxay dareemayaan nabadgelyo iyo dib u dhis ballaaran, waxaana sabab u ah khawaarijta oo lala dagaalamay iyo hubkii sharci darada ahaa oo la xakameeyey. Layaab weyn ayay noqonaysaa haddii siyaasiyiintii qaarkood ay afkii hogaamiye kooxeedyada oo kale ku hadlaan, ayagoo sii raba in hubka sharci darada ee ummadda lagu dhibaateeyo inuu sidiisii sii ahaado, qiilna u raadinaya arrintaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale intaasi ku daray in aan la aqbali doonin in Muqdisho lagu sii dhexaysto hub sharci dara ah, islamarkaana ay dowladdu aruurin doonto, tallaabana ay qaadi doonto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo dood xoogan ay ka taagan tahay. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.